Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada abaahiyo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe iisa. Haddii aadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay. Soo dhawow, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Qodobadaan dul istaagi doono xilliganna waxaa ka mid ah: dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way qarisay heshiiska Etoobiya ay la gelayso. Waa wixii aan ka baqayay, waa wixii aan ka digayay, waa waxa ummadda Soomaaliyeed shakiga markii hore ku beeray. Maxay tahay sababta ay dowladdu u qarinayso heshiiska Etoobiya ay kala geli doonto arrimaha badda Soomaaliya? Maxaa loo aamusay? Aaway Wasiir Fiqi? Aaway xafiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh? Xukuumaddii golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barrana arrintan maxay hoos ugu dhigeen? Waxaan rabaa qodobka koowaad ee barnaamijka in aynu isku weydiino su-aalo wax ku oola oo ku salaysan arrinta badda iyo heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka yeelan doonaan. Haddaba waa baddeenna Soomaaliya. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan iftiiminayaa colaadaha sokeeye. Yaa hurinaya? Yaa Layla Kase iyo Sacad madaxa isku geliyey? Yaa Dir iyo Mareexaan madaxa isku geliyey? War dagaaladan holcaya ee sokeeye ee dad Soomaaliyeed oo wada dhashay, walaala oo darisa oo xoolo dhaqato ah ay maanta isku baabi'inayaan, oo laba maalin inta lagu tuso heshiis, maalinta saddexaadna la isdilayo, oo ay ugu dambayso weerarkii xalay Leelkase iyo Sacad. Gurmadkan aad arkaysaan oo saraakiil iyo hub ay dowladdu leedahay ay toos uga qaybgelayaan. Waryaa dagaalada hurinaya? Waryaa ka dambeeya? Madaxtooyadu waxay bilowday sidoo kale in dagaaladan socda ee weliba Mudug ka dhacaya ay dusha u saarto xubno mucaarada oo siyaasad ahaan diidan madaxtooyada, oo qaarkood xitaa u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Laakiin runtaan rabaa in aan isku sheegneen, war maxaa qaldan? War see waxu jiraan? Waxaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo, xaqiiq arrintaa ku salaysan oo aan la iska ina tiri karin. Sidoo kalena waxaanu isla eegi doonaa magaalada Muqdisho. Guux xoogle ayaa ka jira. Dadkii Muqdisho waa baraarugeen, waxay arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday moodayeen iyo siduu noqday inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Dadka caasimadda waxay arkayaan xaflado iyo damaashaad madaxtooyadu ay dhiganayso xilli ay jiraan habacsanaan dhinac walba ah oo dowladda ka haystaan aalad kasta, hay'ad walbana ay fadhiid noqotay. Dadka Muqdisho su-aalaha ka dhex guuxaya oo aynan dowladdu wax jawaaba u hayn, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan ayaan ku rajeynayaa, daawade. Channelkan waa channel xaqiiqda lagu sheego, waa channel lagu iftiimiyo wax allayo wixii jira. Channelkan waxa uu soo dhaweeyaa qof kastoo runta jecel. Qofkaan runta jeclayna wuxuu yidhaahdaa, war runtu waa lagama raystaane, ha degdegina, si degan u daawo xaqiiqda rasmiga ah. Barnaamijka intuu socdo, waqti wacan, soo dhawaada. Aan ku bilaabo dadkii caasimadda degnaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday moodayeen iyo siduu noqday waa kaafiya kala dheeray. Dad badan baa la qalday waqtigii Farmaajo, waan ogahay. Dad badan baa u mooday in Xasan Sheekh Maxamuud uu aayo leeyahay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta leeyahay dadnimo, caasimaduna ay ka raysan doonto, wax culays ah oo ay la kulantana la wey doono. Haye, waxaa la yidhi Xasan markuu yimaado maqaamka caasimadda 2 maalmood qaadan mayso. Labo maqaamkee? Muqdisho inay maamul yeelato. Haye, dadka Muqdisho doorashay u dhaqaaqayaan isbuuc hadduu joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, Hawiye waa barwaaqoobaya hadduu Xasan Sheekh isbuuc joogo. Dadkii Muqdisho dad iska daacada oo qalbiga laga xaday oo been lagu waday xilligii Farmaajo, indhahay kala fureen, waa yaabeen. Xasan Sheekh 3 sano ayuu cagaha la galay, wax la hayo oo lagu faano. Caasimadda waa taa daadku hadduu roob yimaado waaba ka daran tahayba. Shantii sane Farmaajo joogay roobka sidaan ma ahayn xitaa. Saddexda sane Xasan Sheekh joogo dadkii daadaa qaaday. Baahida, shaqo la-aanta, busaaradda wajahaya dadka Muqdisho degan guuxoodu dee mid lasoo koobi kara maaha. Waxay ogaadeen marka Xasan Sheekh inuu yahay beenaale. Waxay ogaadeen inuu yahay qof shalay kursiga ku raadinayay wax aanan xaq ahayn, beenna u sheegay, hawiyenimadiina ay tahay midda maanta loo jeedo muuqaalka ay leedahay. Waxay ogaadeen wax badan oo ka qarsoon. Waxaa markhaati madoonta noqotay, wax walbay u jeedaan.
Marka calaa kulli xaal, iyadoo xaaladdu halkaa taagan tahay oo meel walbaba culays ka jiro, mushaar la-aan shaqaalihii dowladda ay ku jiraan, saraakiishii ciidanka iyo guud ahaanba ciidanka Soomaaliyeedna mushaarkoodu uu yahay allowsaar, macalimiintii ayaguna ay bilaa mushaar noqdeen, la ogaa imtixaankii dugsiga sare markii la aadayay in ardaydii la waayey waddo ay maraan. Bal fiiri, ardaygii imtixaanka gelayay ayaa la waayey waddo uu iskuulka ku aado. Haddana shacabkii waxay arkeen madaxweynihii iska xafladaynaya, maba ka qasnaba, maba ka qasnaba. Xasan Sheekh Maxamuud waa iska xafladaynaya, habeen walba xafladu ka dhex muuqdaa, taygiisa u dheer, waa labisan yahay, waa iska qoslayaa. Dadka silicsanba dadkiisii ma aha, dadka silicsan dadkiisiiba ma aha. Marka sidaa darteed, maadaama uu xaaladdu ay halkaa marayso, waxay dadka magaalada Muqdisho ku baraarugeen beentii shalay iyo runta maanta. Horta reer Muqdisho, keligii laydinma qaldin, anaa kamida dadku horay u qalday, anaa kamida, anuu horay ii qalday, anigu been ii sheegay. Beentuu ii sheegay marka dantayda ma aha. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud weligin kama wada hadlin maxaad ii qabanaysaa, xil ma isiine, lacag ma isiine, weligay kama wada hadlin. Inaanan uga qabin wax baahiya lacag iyo xilna adna waad og tahay. Maxaa yeele markii la doortay ayaan intaan cararaan Muqdisho ugu tegi lahaa haddaan Xasan Sheekh lacag ka rabo ama xil ka rabo amaanan ku heshiinay. Labaduba horey waan u sheegay, maanta waan ku celinayaa, weligay xil kama raadin. Haddaad rabto runta inaad ogaatana, Cabdullaahi Balwaan Muqdisho ma ku aragtay? Maya. Maxaad ugu arki weysay? Maba jirtaba wax naga dhexeeya aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba xitaa aan ku ballanay. Sidaa awgeed heshiiskeenu muxuu ahaa? War ummaddaa waxuu qabo, war waxaad noo sheegtay runta ka cabir. Waxaa layga gedi jiray sheeko ahayd Hawiye Farmaajaa laayay, Fahad Yaasiin Hawiye waa laayay, haye, Ikraam Farmaajaa dilay, Aamina Farmaajaa dilay, Injineer Yariisow Farmaajaa dilay, maxkamadda ciidanka qalabka sida dacwad baa taalla, haye, Fahad Yaasiin dacwad baa ka taalla. Maaragtay dacwaddii Ikraan iyo dilkeedii? Waryaa Injineer Yariisow arkay iyo dilkiisii. Waxaasoo dhan sheeka baraley bay ahayd, kursiga lagu korayay. Aniguse maalin kasta layma siri karo. Hal maalin yes, laakiin laba maalin maya. Dadka Muqdisho, qalbigiina khayr u sheega, maamul wanaagsanaa imaan doona, dowlad wanaagsanaa imaan doonta. Rajiimkan Xasan Sheekh ee aan damiir iyo dadnimo lahaynna waa baxaya. Waayahay, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiska Etoobiya u qarinayaa? War waa waxaan ka digaye, war maxaa heshiiskan loo qarinayaa? Haddaa bad Etoobiya laga badbaadinayo, qodobada ay dowladdu wadato maxay shacabka ugu sheegi weyday? War haddii Muuse Biixi ay dhaamaan, war muxuu qodobada heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya loo qarinayaa? War maxay dowladdu hoos ugu dhigtay? War wafuuddii Ankara maxaa loo aamusiyey? Haddii qodobadii la qariyey, Etoobiya mowqifka lala hortagayana aan la shaacin, maxaanu sugaynaa? Maxaynu sugaynaa? Waa kudka guur, qanjo u guur. Waa badda Muuse ma iibin karee, anaa iibin kara. Laba calaamadoodaan tusaale ku siinaya. Dowladda Xasan Sheekh waxay hore noogu sheegtay baarlamanka iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba ilaa ay Etoobiya is-afgaradkii Muuse Biixi lala saxiixday 1-dii January 2024 ilaa ay Etoobiya ka laabato lama fariisan doono. Etoobiya meelay uga laabatay ma aragteen? Meelay uga laabatay ma aragteen? Maya. Ma lala fariisanaya? Haa. Haddana waa la aamusay. Heshiisku waa khudbasiro, hoosaa laga saxiixayaa, qodobada lagu heshiiye ma ogaanayno. Haye, maxay dowladdu u garanaysaa? Maba lahayaba wax ummad Soomaaliyeed nolosha. Marka waa kaas, waa kaa natiijadii badda. Waa waxaan ka digayay, waa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka cabsi qabeen, waa waxaanu ka fikiraynay. Maantana waad u jeedaan, cid noo faahfaahinaysa ma aha. Madaxweynuhuba madaxweyne bad ka maqantaa uma eka, madaxweyne heshiiskaasi culays ku hayaba uma eka. Wafuuddii waa la aamusiyey, meel walbaba waa shib shib shib. Waay wixii kusoo kordhaa anigu kama daali doonay isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waayahay, dagaallo ayaa holcaya, Qabiilo ayaa madaxa la isku geliyey, hubkii qarankaa la isku dilayaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna iyadoo ka aamusnayda waxay bilowday inay tiraahdo mucaarada ka dambeeya. Haye, musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudugaa ka dambeeya. Ninka ay dowladdu wadato si uu kursiga Galmudug u helo ayaa laga dhaadhicinayaa cidda dagaalka hurinaysa waa Liibaan Shuluq, musharax u taagan xilka maamulka Galmudug. Liibaan Shuluq maxaa lagu haystaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma wato. Maxaa Xasan Sheekh ma ogola in Sacad ay madaxweyne ka noqdaan Galmudug. Xasan Sheekh ma ogola, ma ogola. Marka si musharaxiisa loo hirgeliyo ayaa la rabaa dembi ay madaxtooyadu leedahay in dusha loo saaro musharaxiinta kale kasoo horjeeda. Aniga musharaxiinta Galmudug waxba isku kayma dhaamaan, laakiin midda ay dowladdu wadato in naloo xayeysiiyo oo sumcadna lagugu yeelo, midkayna dowladda wadana wax sumcad ah loo diido, taan aan diidanayo waa taas. Mana idinka yeelayo caqabadaha dagaalada sukeeye madaxtooyada abaabulaysa. Dagaalada sukeeye ujeedkoodu waa muddo kororsi, waxaana la doonayaa in la sii kordhiyo. Qabiilo kalaaba isdili doona, haba sugu weyn, qabiilo kale ayaa madaxa isla geli doona. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.